Daran ee argagixisada Shabaab lagu gumaadayo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago bishaaro isoo gaartay dadka Soomaaliyeedna farxad iyo lama filaan u ah. Duqayn ballaaran oo lagu gumaaday amiiro sarsare oo ka mid ah khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab iyo xilalka ay kala haayeen waxa ay ahaayeen Soomaaliya ajaanibna isugu jira. Inta aana dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro inaad ummadda Soomaaliyeed iga gaarsiido, si share garayso, like-tana ku qabato. Ogow, like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Caawa risaasta daryankeeda cirka iyo dhulka ayaa isqabsaday gobolka Shabeellada Dhexe. Rag caraysan maalmahana la caraadiyey, aad iyo aad dad u ciil qabana ay maalmahan ku tumanayeen baraha bulshadana, wax alla wixii la doono laga dhahayay, ayaa caawa dagaalka galay. Meesha caawa risaastu ay ka qaryabaanayso iyo caawa meesha la isku gumaadayo inta aana dul istaagin, waxaan rabaa bishaaradii aan idiin sheegay ee isoo gaartay inaan idinla wadaago. Sida wararku ay igu soo gaarayaan, duqayn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu gumaaday ama lagu laayay amiire ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waxaa ciidda ka hoos maray oo dhulka lala jaray, sida wararku ay igu soo gaareen, afar amiir, labo ay Soomaali tahay, labana ay ajaaniib tahay. Labada Soomaalida ah waxaa ka mid ah taliyihii howlgallada guud ee khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, halka labada kaleetood iyo mid labada Soomaalida ka mid ah aan la sheegin title ahaan xilalka ay haayeen iyo meesha ay ugu jihaysnaayeen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sidoo kaleetood duqaynta waxaa ku dhaawacmay, sida ay wararku igu soo gaarayaan, khawaarijkii weynaay ee ugu magacawnaay hoggaanka gobolka Shabeellada Dhexe, ninka ahaay Kaba ku Dukada, wiilkii wadaadku dhalay laakiin noqday khawaarijka arxanlaawaha ah, dal iyo dad midnaba aan dhaafin. Hoggaankii maalmahan ay wadeen ee shacabka Soomaaliyeed inay ku gumaadaan ay rabeenna afkaa dhulka loo daray. Guuldarro baahsan ayaa ka soo gaartay. Wixii ka soo kordha saacadaha soo socdana waan arki doonnaa. Hadda ka hor waxaa dhacday, telefishinka qaranka ayaa waxaa lagu qoray in nin khawaarij ah oo dadka Soomaaliyeed ay yaqaaniin oo la yidhaahdo Xaaji Roog ay khawaariijtu dileen, asiga oo dad deegaanka Galcad u doodahaya. Muuqaalkaas ayaan tabiyey. Qadar daqiiqadaad dabadeed wuxuu ii qaatay meeg kuleyl naar naar ii qaatay, meeg naar naar ah ayuu horta ii qaatay. Kaba ku Dukada horta ajaaniibtu meeg iima soo qaadan maayaane, Kaba ku Dukade iyo labada kaleetood oo geeriyootay sida la sheegay, haddii ay xaqiiq tahay waaba sida sheekadu ay u dhacdo. Haddii laakiin ay wax been ah ka jiraan, ayagaaba meeg soo qaadan doono oo ayagaaba soo hadli doona. Hase haatee hadda iska dul saaraan maayo, waxaan aadayaa caawa iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmaha dhowaay waxaa lagu qaxweynayey oo lagu qadaynayey oo lagu quraacanayey beesha Abgaal Ismaan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ogaaday Abgaal markii aad maqasho.
Hadda ka hor ayaa waxaa dhacay dagaal la yidhaahdo Abgaal iyo Islaam, oo nimanaan qaraabo nahay ay hoggaan u ahaayeen. Waxba waa laga qaadi waayey, waa loo taag waayey, waa loo awoodi waayey. Magagoodii iyo micnahoodii weli waa la taagan yihiin. Maalmihii dhowaa markii uu qarxay dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe, ummaddii Soomaaliyeed waxay noqotay wax harka laga soo jaray oo kaleeto. Social media meeshaa tagto waa saasaa loo balanbalayaa: Abgaalaasaana, Abgaalaasaana, Abgaalaasana, Abgaalaasaan ah. Dad badan oo qalbaddu ay ka jiraneeday, cuqdad u dhiman rabay, ayaa fardabaxay oo xiiqdii iska jaray oo bannaanka u soo baxay. Halkaa marka ay marayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddi ayuu u saaray. Guddigaas wuxuu ahaay heer xildhibaanood, labada gole ee baarlamaanka ayuu isugu jira, hase yeeshee Mudullood ayuu ka koobnaay. Saraakiil ayaa ku lamaansanayd oo jiidda hore jirtay. Guddigu shan xildhibaan ayuu ka koobnaay, afar xildhibaan iyo senatar. Horta afar waa loo qaateen mid, laakiin ilaa hadda wixii loogu daray aniga ma aqaano. Hal xildhibaan meeshaa waxaa loogu daray aqoon abnin looguma darin, taabacsanaasho wanaagga Soomaaliya looguma darin, colaad ou Shabaab joogitaankooda ka qaba looguma darin. Wax loogu dara ma aqaan. Hase ahaatee guddigii waa guuray, caawana waa dagaal galay oo khawaariij gacantaa la saaray. Sida aad arkayseen ayay maartu u qiiqaysaa. Horta labada meelood ee ugu horraysa ee la rabo caawa in laga faraxashana waa Laba Garas iyo Warciise. Labadaa waa ku daayeen. Biya Caddaa ku xigta, Cadleeyaa ku xigta, Miirtuugaa ku xigta, Ceelbarafaa ku xiga, Califool Dheeraa ku xiga, Ciidciidka iyo Jambiilow ayaa ku xiga, webigoo laga tallaabaa ku xigta. Marka kuwaan webiga laga tallaabsiiyo, dhammaadka Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduudaa loo baxayaa. Haddaad maqlaysay Abgaalaa loo gurmanayaa, isbuuc ka bacdi waxaan u gurman doonaa, haddii Allah awooddali oo ii oggolaado, Caad, Camaaro, Dumaaye, Dabagalo, Jawle, Dhalwo, Garablo, Ceelgaras, Ceelbuur, Xiindheere, Ceel la Helay, meesha la yidhaahdo Jaaxjaaxa, meesha kaleeto taawarka uu ka dhici jiray oo Xasan ninka la yidhaahdo oo ciidanka uga bixi jiray, taliyihii qaybta 21aad Xasan Jaamici, Qaycad iyo halkaa iyo dhulkaas ilaa iyo Bacaadweyn, degmooyinka iyo deegaanadaas ayaan gurmud sii doonaa. Anaa idin dhaha, intaa iga qoran. Soomaalidu isma taqaan, laakiin waa isbaranaysaa. In khawaariijtii afka dhulka loo darana hambalyo soo dhaha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share garaya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.